أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. Suuratu Naxli, suuradda Suuratu Naxli. Naxli lafdiga la luqada la waa shinnida, baasha shinnida la yidhaha naxli la dhahaa af Carabiga. Suuratu Naxli, suuraddii shinnida, makiya wey. Suuradihii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Aayaadkeeduna waxaa weeye 128 aayadood iyo suuraddanu ka koobataa. Suuradaha makiga waxay ka hadlaan iyo suuradaha madanigu waxay ka hadlaan way kala duwan yihiin. Suuradaha Maka kusoo degay, nabiga dadkii la joogay ee markaa iyada la joogay dad mushrikiin ay ahaayeen oo Ilaahay qeyrkii caabudo, asnaam caabuda. Nin walba guriga sunan baa u yaalay. Kacbada keliya hareeraheeda 360 sanan baa taallay. Nin walbana dhowr xaboo kalea guriga u taallay. Waxaa isagaa in laga fujiya dadkaa isaga oo Ilaahay keliya caabuda la dhaho 13 sanay qaadatay. Marka suuradaha makiga waxay ka hadlaan ruuxa caqiidada. Ruux hadduu caqiidada u hagaagto, wax walba wuu hagaagi. Ruux hadday caqiidadu ka hadlaysan tahayna, wax walba waa ka hadlaysan yahay. Camal kastoon caqiido lahayn ma socdo. Waxaad ku garanaysaa, Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: haddaad camalka aad gudanaysaa aniga wax kale i garab dhigto, kaama dhegaysanay. Lain ashragta la yaxbadanna camalaka. Aniga haddaad ii shariig yeesho oo waxaan aniga iska lahaa ruux kale aad siiso, sida sanabyaalkaoo kale, camalka aad gudanaysa waxba kama dhegaysanay. Ilaahay uma baahna shariik iyo wax la garab dhigo. Waxay ka hadlaan suuradaha makigu qisooyinkii ummadihii hore dhacay markay amarkii Ilaahay diideen, meeshii la geeyey, wacdi iyo waciid, wax la isku waaninhayo iyo wax la isaga digahayo, jannada iyo naarta, iyo ninka Ilaahay amarkiisa qaata meeshuu aadi iyo ninka Ilaahay amarkiisa diiday meeshuu aadi. Suuradaha makigu waxaanay ka hadlaan dadkii markay bislaadeen oo iimaankii qaateen oo shirkigii iyo gaalnimadii ay ka tageen, wax lagu maamulay u baahnaayeen oo waa maxay lagu kala higo. Dowladdii nabiga madaxda ka ahaa ee magaalada Madiina ka dhalatay wax lagu maamulay u baahnayn. Laguma maamulaynin qaanuun iyo dastuur baa loo dejiyey iyo waxaa laguma maamulaynin. Waxaa lagu maamulahayey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey. Marka suuradaha madaniga waxay ka hadlaan dowladdii Nebi Maxamed madaxda ka ahaa wixii lagu kala maamuli lahaa ama islaamkaba la raba in lagu kala maamulo. Labada istishaa, ruuxa zinaysta, ka khamrada cabba, ruux walba waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo yay ka hadlaan. Marka Qur-aanka intiisa badan, dhowr iyo 90 suuradooda Qur-aanka ka mida Makay kusoo degtay. Dhowr iyo 20, wax dhowr iyo 20 ama 21 ama wax yarna waxay kusoo degeen magaalada Madiina. Marka suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii nabiga isagoo Maka jooga kusoo degay bay ka mid tahay Suuratu Naxli. Abda waan bilaabi bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah oo mushrik iyo mu'min labadaba ku cabimahay, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah oo mushrikna ka dheeraynaya mu'minna ku camimahayay magaciisaan bilaabi. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii baa yimide, falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina oo ha codsanina. Subxaanahu nasaanaantiisa wa tacaala kor ahaaye, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay garab dhigahayaan ama ugu sharig yeelahayaan. Ilaahay wuxuu nooga warramahayaa inay dhowaatay saacadda qiyaamo. Lafdiga laga cabiray fiiri, ataa waa ficil maadi ah. Ataa wuuba yimid baa layidhi. Maadaama shaygu imanhayo oo shaki ka joogin inuu imanayo, waxaa laga dhigayba wax dhacayba. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabahum wahum fii kaflatin mucriduun. Fiiri lafdiyada laga cabiray oo dhan, lafdi soo socod, way soo socotaa la yidhi ma jiro, way dhacdaa la yidhi. Iqtarabat isaacatu, saacaddii macnaa iqtaraba waxaa dhawaaday linnaasi waa ficil maadi ah. Ataa waa ficil maadi ah. Macnaa lafdiga la isticmaalay waxaa weeye maadaama ay dhab tahay inay dhici oo shaki uusan ka joogin. Hadda markaad gabadh meherinayso, ruux markii gabadh lagu meherinayo, gabadhii oon weli la meherinin lafdigee la isticmaalaa? Wadaadada markay wax meherinayaan maxay isdhahaan? Uzawijuka wa unakixuka, zawajtuka wa ankaxtuka baa la dhahay. Haddaad dhahdo uzawijuka wa unakixuka, maba nikaxsana gabadhaas. Ficil mudaaric haddaad ka dhigto, waan kuu guurini gabadha, waan kuu goormaad ii guurini, ma sanad kabacdi baad ii guurini, ma 2 bilood kabacdi baad ii guurini, ma haddaad ii guurini, waxaasoo dhan baa dhici kara. Lafdiga maxaa laga cabiraa? Zawajtuka wa ankaxtuka, gabadhii waa kuu guuriyey. Nikaaxii weli ma dhicin, markaasuu dhacayaa, laakiin waxaa laga dhigay maadaama uu dhacayo wax dhacay baa laga dhigay.
Tanna waa saas oo kale oo ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay baa yimid, qiyaama way dhici. Wax shaki ka jooga ma ahee, waxba ha dedejisaninoo goormay imanaysaa hadhihina. Yastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaaba wala ya'tiyanahum baktatan wahum laa yashcuruuna bu Ilahi yidhi. Waxay dedejisanayaan cadaabka, haddayna jirin muddo loo magacaabay, cadaabku si kada buu ugu iman lahaa iyagoon ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu hayo ama uu sheego wax beentooba ma aha, laakiin waxay bini aadamku sheegaan waa beentoobi karaa, waxna waa iska bedeli karaa. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii baa yimid, ee falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina. Subxaanahu nasaanaantiisa wa tacaala kor ahaaye camaa yushrikuuna, Ilaahay waxay garab dhigahayaan. Yunazilu wuu soo dejiyaa almalaa'ikata, malaa'igtii, biruuxi, amarkiisuu ku soo dejiyaa. Macnaa ruux ala Ilaahay subxaana wa tacaala biruux, ruuxda waxaa lagu wadaa waxyigiisuu kusoo dejiyaa, usoo dhiibaa, min amrihi, isaga amarkiisa inay kusoo degaan, calaa man yashaau, ninkuu rabuuna kusoo dejiyaa oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. An andiruu diga, waxaa la dhahaa an andiruu diga kuwaa lagu soo dejiyey waxyiga oo rususha, annahu shaaniya laa ilaaha, ilaah inuusan jirin ilaa ana, aniga mooyeene, ee fattaquuni, aniga un iga cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diraa malaa'ig, waxyi baa loo soo dhiibaa, kuwa Ilaahay ugu talagalay oo bini aadamka ka mid ah waxyigii loo keenaa. Markaasaa waxaa la dhahaa baxdiga dhigud, Allahu aclamu xaytu yajcal risaalatahu, Allahu yastafii min almalaa'ikati wa rusulan wa min annaasi. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay malaa'igtana kuwaa laga doortay oo wax geeya, rususha bini aadamkana kuwaa laga doortay oo dadka wax gaadhsiiya. Labadaasaa wax isu geeya. Ilaahay baana labadaa isu dira, ninkuu rabana risaaladiisa u dhiibta. Yulqi ruuxa min amrihi calaa man yash, ruuxda waxaa lagu wadaa yulqii wuu ridaa alwaxya, waxyiga wuxuu ku ridaa anaa maxaa isaga Ilahay rusushiisu kusoo dhiibaa waxyiga, isaga wuxuu doonaa oo rasuul soo dira, ninkuu rabuuna dhahaa u geeya, sida Nebi Maxamed oo kale salawaatullaahi. Ee wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, aniga waxaan ahayn ma jiri, aniga uniga cabsada. Fataquu cuquubatii liman khaalafa amrii wacabada kayrii. Waxaad ka cabsataa ninka ciqaabtayda ka cabso, ninka amarkayga khilaafee aniga kayrkii caabudayow, aniga inaan ku ciqaabi doono ciqaabta ayadaa ka cabsaa la leeyahay. Yunazilu wuu soo dejiyaa almalaa'ikata, malaa'igtii, biruuxi, waxyi, min amrihi, isaga amarkiisa, calaa man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Anhu shaaniya laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa ana, aniga mooyeene, fattaquunii, aniga uniga cabsada. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, bilxaqi, xaalay tahay abuurintaasu mid dhab oo sugan. Maxaa loo abuur? Tacaalaa wuu kor ahaaday camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay garab dhigahayaan ama la wadaajinhayaan. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray alinsaana, insaankii, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray. Faidaaba waxaa kugu soo kadinhaya huwa insaankii khasiimun, mid doodahaya inuu yahay, mubiinun, doodiisuna cad tahay. See la ii soo celin buu leeyahay, isagoo candhuuf laga hagaajiye marka horeba. Ilaahay subxaana wa tacaala si ay bini aadamku u qaataan inuu soo celin karo ama abuuri karo, waxaa loo sheegay Alla subxaana wa tacaala wuxuu abuuray samooyinka, ninkii iyo samada, labada caalam, caalamka sarreeya naga sarreeya iyo ka naga hooseeya, labadaba yaa hagaajiyey? Rabbi subxaana wa tacaala baa hagaajiyey. Samada Ilaahay baa abuuray, samooyinka arradana Ilaahay baa abuuray iyo waxa dhex yaalla oo dhan. Maxaa loo abuuray? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Waxaa loo abuuray kuwa xumaatada la yimaadeen ee arrada dhexdeeda xumaato kula yimaadeen, wixii ay la yimaadeen oo xumaana in laga abaalmariyo, kuwa wanaagga ka la yimaadeenna wanaaggii ay la yimaadeen in laga abaalmariyo. Taasaa loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu ka nasahay shirki iyo wax la garab dhigo, in qayrkii la caabudo Ilahay uu ka dhigay. Markaas wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu ku mutay cibaadada in la caabudo, isaga wuxuu ku mutay isaga ku abuuray, candhuuf buu ka hagaajiyey daciif oo liidata. Markaasaa waxaad ku doodaysaa see ii soo celini. War wixii lagaa abuuray bal fiiri, maxaa lagaa abuuray? Biyo yar oo dheecaan ah oo labada waalid ee ka dhashay ku dhashay ka timid, oo dhexdooda macnaha labadaa waalid, macnaha waxaa weeye dhexdooda, labadaa waalid dhexdooda macnaha ka yimid. Dumarkana intay ka soo baxaan biyahoodu kalxamaha, raggana dhabarkay ka yimaadaan. Labadaa oo laysku daray yaa Alla subxaana wa tacaala wax ka hagaajiyaa. Marka Ilaahay candhuuftaa kaa hagaajiyay, mar kale inuu kusoo celiya maxay ku tahay wey? Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiiran. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaanka wixii laga abuuray buu dib ugu noqdo marka uu doodahayo uu leeyahay. Macnaha waxaa weeye alaa xadiid qudsi baa wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa, wuxuu dhihi ibnu Aadam, annaa tucjizuni, seed iiga fakari aniga, anaaba ku abuuray markii horebe, waan ku ekeeyey, ruux socdo oo maryo qabaan kaa dhigay, adoo waxba ahayn waan ku kulmiyey. Markaasa markay Manaa waxaa weeye, seed markay naftu kaa baxaysaa waxaad dhihi haddaan rumayni, oo intii horena waad i beentayso, waad i diiday. Markay naftu kaa baxay see wax lagaaga dhegaysani? Markaad fayowdahay, taladu gacantaada ka bixin ee naftu inta ayna soo gaadhin, markaa iyadaa wixii aad la timaadaa Ilaahay kaa aqbalaa. Laakiin marba taladu gacantaada hadday ka baxdo oo nafta lagaa soo bixiyo, jidhka kale laga soo bixiyo, inta ay isugu timaado indhaha aad kor u taagto, 100 salaadood haddaad tukatana lagaama dhegaysanayo. 100 ka hor haddaad dhahda Ilaahay oo waan islaamayna, lagaama dhegaysanayo. Waa tii Fircoon oo kale, waxba lagaama dhegaysanayo. Markaad hadda xorka tahay, ikhtiyaarka tahay, hadduu dembi kaa dhacay, Alla subxaana wa tacaala u noqo, amarka Ilaahay qaado wey. Ataa waxaa yimid amrullaahi, macnaa waxaa weeye, khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda arada bilxaqi xaalay tahay abuuristaas. Tacaala uu kor ahaaday camaa yushrikuuna waxay Ilaahay garab dhigahayaan oy ugu sharigeelahayaan. Khalaqa wuu abuuray alinsaana insaankii min nudfatin candhuuf buu ka abuuray. Faidaaba waxaa kugu soo kadiri huwa insaankii khasiimun mid doodahaya inuu yahay, mubiinun doodiisu cad tahay. Wa khalaqa wuxuu abuuray alancaama nimcoolaydii buu khalaqahaa abuuray. Xoolaha ayaa idiin abuuray aada haysataan. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda difun dhar aada xidhataan iyo wa manaaficun faa'iidooyin, wa minhaa xaggeeda ta'kuluuna cuntaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa dhexdeeda jamaalun qurux, xiina waqtigii turiixuuna aad foofinaysaan aroortii iyo waxiina waqtigii tasraxuuna. Macnaa waxaa weye, xiina waqtigii turiixuuna aad soo caraabinaysaan, aad soo hooyinaysaan galabtii, iyo waxiina waqtigii tasraxuuna aroortii aad foofinaysaan. Wa taxmilu way xambaartaa adqaalakum wixii idin cusleeyey ilaa baladin magaalo idiin qaataa lam takuunuu aydnaan ahayn bibaaliqiihi kuwii gaadha ilaa bishaqi lanfusi nafta dhibkeeda mooyeen. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun allihii naxariista wey, raxiimun allihii naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramahayaa waxyaalaha uu nagu galladaystay ee uu na siiyey nimcooyinka oo geela iyo looda iyo adhigu ay ka mid yihiin. Masaalixdeennaa loo abuuray. Geela iyo adhiga iyo looda waxaa ka yimaada dhar aad xidhataan. Dhogortan aad aragtay ee xoolaha ku taalla, xooluhu hal shay oo ka mida jidhkooda lamaba tuuraba sideedaba. Dhilaandhil hadday tahay, dhilaandhishan yar ee xoolaha ku taalla waxbay keentaa, waxbaa laga hagaajiyaa. Haragooda waxbaa laga hagaajiyaa, dhogortooda waxbaa laga hagaajiyaa, baqaarkooda waxbaa laga hagaajiyaa. Wax la tuuraba ma qabaan xooluhu sideedaba. Xubin xoolaha ka mida oo nijaasa miyaa jirta sideedaba oo la cunin? Ma jirta. Xubnaha jir neefka xoolaha qalatay xalaasha kuwa jirkiisa oo dhan waa la cuni karaa. Cabdullahi ibni Mascuud radi Allahu canhu yaa maalin wuxuu cunaya isagii rag la jooga saxaabada ka mida candhada neefka xoolaha, lo'da xoolaha candhadooduu cunayay. Markaasuu wuxuu yidhi, nin baa wuxuu arkay xaggoo kala fadhiya. Wuxuu ku yidhi, adiga miyaad sooman tahay? Maya. Miyaad jiro tahay? Maya. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa igu dhacay candho weligayba ma cunin, inaan cunana waa ka dhaartay. Ukfur biyamiinika buu yidhi, war dhaartaa dhaaratay ka noqee, shay xalaaloo Ilaahay kuu baneeyey aad iska xarimtee, kaalay buu yidhi, candhada nala cun oo waxa nala cun. Marka waxaad ka garanaysaa meel kastoo jirka ka mida bini aadan xoolaha ka mida, macnaha waxaa weeye in la cuni karo oo ka mid tahay waxyaalaha la cuni karo, wax nacfi ku jira hadduu yahay. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay qaar dhar buu idinka dhigay. Xooluhu waa qurux. Markaad macnaa soo dheelmaysaan casarkii, intay soo dhargaan oy soo cabbaan ay casarkii soo dheelmanayaan, dadka xoola dhaqatada ah qurux bay wiila yihiin. Markii la foofinaya aroortii waagu barya la foofinayana, iyadana meeshii ay daaqi lahaayeen loo foofinayana waa qurux kale. Waxaa sii dheer wax aadan qaadan karin bay kuu qaadi. Cunug yar waxaad arkaysaa, Ilaahay awooddiisay ka mid tahay, oo 10 riti intii la isku xidhiidhiyey geeya ceelka geeya kas andhihi 10kii riti baa fadhiisinaya cunugii. Hal anaa cunugii hadda hal haraati hadduu ku dhuftaa ritigu waa kow. Laakiin waxaa weeye Ilaahay baa u cabidiyey. Awrtii oo dhan buu fadhfadhiisini, waa la rari, waa la baa laga dejini. Waa nimco lagu gartay Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii iyo waxa awoodaad ku keenteen ma aha. Macnaa meel aydaan gaadheen iyo magaalo aada alaab qaadaneen yay kuu rarhayaan, carruurtii bay kuu qaadahayaan, alaabtii bay kuu qaadahayaan. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala nimcada in looga mahad celiyuu mudan yahay oo lagu gartay Ilahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Walancaama nimcoolaydii buu khalaqahaa idiin abuuray. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa nimcoolayda dhexdeeda difun dhar. Difi weli waxaa la dharka la tolo. Wa manaaficu faa'iidooyin. Wa minhaa xaggeeda ta'kuluuna cuntaan. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdeeda jamaalun qurux, xiina waqtigii turiixuuna aad soo caraabinaysaan oy soo hooyanhayaan, iyo waxiina waqtigii tasraxuuna aad foofinaysaan aroortii. Wa taxmilu way xambaartaa adqaalakum idinka culaasyaalkiina ilaa baladin magaalo lam takuunuu aydnaan ahayn bibaaliqiihi kuwii gaadha ilaa bishiqi lanfusi nafta in la dhimo mooyeen.
Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun, allihii naxariista weeye, raxiimun, allihii addoommadiisa u naxariista weeye Ilahay subxaana wa tacaala. Wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alkhayla, fardihii, iyo walbilqaala, macnaa baqashii, iyo walxamiira, dameerkii, intaba waa laydin abuuray. Litarkabuuhaa, inaad fuushaan, wasiinatan, qurux. Wayakhluqu, wuu abuuraa, maa shay laa taclamuuna, aydaan ogeyn. Waa qola waa makhluuqaadka ka mid, waxyaalaha Ilaahay bini aadamka uu hagaajiyey baa ka mid ah, waa fardaha iyo baqasha iyo dameerka. Wax alla waxaas oo dhan waa Ilahay baa idin abuuray. Macnaa waxaa weeye waa nimcooyinka la idin siiyey. Qaar baa waxay soo daliishadeen maadaama fardaha la raaciyey dameeraha iyo baqasha iyo dameerihii la yidhi oli waad fuulaysaan, meeshan waad cunaysaan, ayna ku qorayn. Imaamu Abi Xaniifa iyo ragga la midka waxay dhaheen fardaha hilibkooda waa xaaraan. Tanaana caddaynaysa, aayaddana caddaynaysa. Waxaa la raaciyey dameerkii xaaraankaa ee laysku shaki ka joogin iyo baqashii baa la raaciyey dheheen. Laakiin jumhuurulculamaa, culimada badideed say u badan tahay, culimada islaamka weeye, siday u badan tahay, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo khalaf iyo salafka, culimadii waaweyneyda islaamka oo dhan waxay qabaan fardaha hilibkoodu inuu xalaal yahay. Waxa daliilka ee dhabtaana waxaa weeye xadiid macnaa waxaa weeye Khaalid bin Waliid, xadiid macnaa waxaa weeye nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid baa wuxuu leeyahay Jaabir uu warinayo: dabaxnaa yowma Khaybar, dagaalkii Khaybar ee Yuhuudda lagu qaaday maalintuu dhacaayey, waxaan gowracnay buu yidhi, fardaan gowracnay, baqalla waan gowracnay, dameerna waan gowracnay. Fanahaanaa rasuulullaahi can ilbiqaali waalxamiir walam yanhaanaa can ilkhayl buu yidhi. Nabigu maalinta iyada wuxuu naga reebay dameeraha iyo baqasha. Maasha le baqasha dameer iyo faras baa iska dhala. Sidaa daraaddeed muwallad baa la yidhahaa laba shay oo midna xaaraan yahay, midna xalaal yahay. Hadduu shayga iska dhalo, shayga xaaraan buu noqoni. Macnaa waxaa weye labadaa iyagaa waxaa weye, laakiin fardaha nagamuusan reebin buu leeyahay. Xadiidkaa isaga Imaam Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud baana wariyey. Marka wuxuu leeyahay waa xadiid macnaa Asma bintu Abi Bakr radia allahu canha, gabadha waxay leedahay Abubakar uu dhalay: naxarnaa calaa cahdi rasuulillaahi, zamankii nabiga waxaan gowracnay faras baan gowracnay, faakalnaahu, waan cunnay. Wanaxnu bilmadiina, annagoo magaalada Madiina joognaan faras qalannay, guriga nagaa faras lagu qalay, faraskii isaga ahna waan cunnay, nabiguna nagama reebin bay tiri. Adilada iyadaa marka la isu geeyo, meesha waxaad ka qaadanaysaa farasku inuu xalaal yahay. Nabi Sulaymaan markay farduhu mashquuliyeen ee suu u daabanahay dhabarkooda u salaaxayay, intaasoo kun oo fardo ay soo bartay meesha, iyo salaadii casarku ka tagtay, qoraxdii baaba ka dhacday intuusan fardihii ku mashquulsanaa. Markaasuu yidhi fardihii oo dhan ha la soo celiyo, kulli ha la soo celiyo. Waa kii wada gowracay. Hadduu xalaal ahayn muusan gowraceen baa leeyahy. Intuu wada gowracay buu yidhi masaakiinta ha loo qaybiyo hilibkooda. Marka waxaad ka garanaysaa farasku inuu xalaal marka horena ahaa, haddana xalaal yahay. Laakiin dameeraha, dameerta bahasha la yidhaaho, dagaalkaa Khaybar markuu dhacayay buu nabigu ka reebay saxaabada dameerta hilibkeeda. Dameertu dadkay la nooshahay, biyahay cabtaa, xaarkii qashinkay cuntaa iyo saxarada dadku ay dhigaan. Sidaa daraaddeed dameeraha, dameerkaaba laba ah. Midka dameer farowga la yidhaaha ee duurka ku jira ee ximaarulwaxshiga la yidhaaha waa xalaal, waa dameer isagaba, waa dameer kale, laakiin kaa waa xalaal. Kan la leeyahay waa xaaraan waa dameerta guriga kula joogta ee bini aadanka la nool ee xaarkooda iyo saxaradooda cunta, taa iyadaa hilibkeedu xaaraan wey. Alle subxana wa tacaala wuu xarimay. Baqasha baasha la yidhahda hilibkeeda wuu xarimay, iyadana ay iska dhaleen faraskiiyo dameerku iska dhaleen, iyadana hilibkeeda waa xaaraan. Laakiin fardaha waa hilibkoodu sida culimadu u badan tahay xalaal wey. Wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alkhayla, fardaha, iyo walbiqaala, macnaha waxaa weeye baqashii, iyo walxamiira, dameerka, litarkabuuhaa, inaad fuushaan, wasiinatan, qurux weeye. Wayakhluqi buu Ilaahay wuu abuuri maa shay laa taclamuuna aydnaan ogeyn oo kaloo badan. Wa cala Allaahi, Ilaahay buu ahaaday qasdu sabiili, wadada macnaa toosnaanteeda, ama wadada macnaha waxaa weeye toosnaanteedu, dariiqa toosan Ilaahay weeye xaggiisa markii loo qaado. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, qasdu sabiili, wadada dhexdhexaadka ee toosan ee xaqa ah Allah garanaya. Wa minhaa, waxaa ka mida jaa'irun, mid ka leexanaya waddadii toosnayd. Walow shaaa, hadduu doono maba doonine, lahadaakum, Ilaahay wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa macnaha waxaa weeye dadka bini aadamka Ilaahay abuuray qaar wadada dhexda ee dhexdhexaadka ee toosan ee dariiqulxaqi ah oo cala Allaahi ah oo islaamnimada ah iyo hanuunka ah yay raacayaan, qaarna way ka leexanayaan oo waddadii iyada ahayd ma qaadanaya. Wa minhaa jaa'ir. Jaa'ir waxaa la yidhaha maa'il zaa'il cani ilxaqi, Ninka xaqa ka leexda ee waddooyinka kala qaada, sida Yuhuudda iyo Nasaarta iyo Majuusiga, kuwa dabka caabuda iyo kuwa iyaga iyo wixii lamida weeye. Ilaahay maba hadduu doono wuxuu yeeli karay makhluuqaadka oo dhan inuu hanuuniyo, laakiin ma yeeline. Ilaahay jannana wuu abuuray, naarna wuu abuuray. Inta amarkiisa markuu u sheega qaadatana jannu ugu talagalay, inta amarkiisa diiday, amarkiisa qaadan weydo, sida Ibliis uu ugu horeeyana, waxaa loogu talagalay naar in lagu xareeyo. Saasaa loo wada hanuuni waaye. Wa cala Allaahi, Ilaahay buu ahaaday, qasdu sabiili, waddada toosan ama waddada dhexdhexaadka ee toosan. Wa minhaa waxaa ka mida jaa'irun, mid leexanaya waddadii iyada ahayd. Walow shaaa, hadduu doono, maba doonine, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyo. Lakum waxaa idiin sugnaaday minhu biyaha sharaabun ku la cabo. Biyaha waxaa weeye kuwa la cabaa ka mida. Wa minhu min biyaha xaggiisa shajarun geed baa ah, fiihi geedda tusiibuuna xoolihiina iyo geeliina aad daajisaan. Yumbitu wuu dhaliyaa lakum bihi bilmaa'i azarca, beerta, iyo wazaytuuna, midho geedka zaytuunka layaa midhihiisa, iyo wanakhiila, timirta, iyo walacnaaba, cinabka, iyo wa bikulli tamaraati, midha kasta kulligood. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laaayatan, cibro iyo waanaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yatafakaruuna, fikirahayaan oo caqligooda ka shaqaysiinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa bini aadamka waxyaalaha ugu dhibceeyey. Markuu ka soo warramay xoolaha iyo fardahay fuulahayaan, yaa haddana wuxuu galay waxyaalo kale ugu dhibceeyey. Waxa isaga ugu dhibceeyey waxaa ka mida samadaa biyo laga keenay. Caalamkii hoose wixii ay ku heleen oo wanaaga markii laga warramay, yaa samada wixii laga keenay ee wanaagana la sheegay. Waxaa la yidhi samada biyaan idinka keenaa aada cabtaan. Ilaahay hadduu rabo biyaha milix buu ka dhigi lahaa, joog sida badahoo kale, laakiin biyaha arlada ka imana, wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran, ama ana waxaa weeye anzalnaa min asamaa'i maaan mubaarakan. Ilaahay muxuu ku yidhi? Samada xaggeeda waxaa ka keenaa biyo barakaysan. Cali bin Abi Taalib, Sayid Cali, wuxuu yidhi afar shay oo Ilaahay uu sheegay haddii aad isku darto, cudur kastoo bini aadamka ku dhacaad ku daaweyn kartaa. Biyaha samada ah Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yidhi anzalnaa min asamaa'i maan mubaarakan. Qur-aankana Ilaahay wuxuu sheegay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aankuna inuu daawo yahay Ilaahay baa sheegay. Waa laba shay. Labada shayga kale waxaa weeye, islaantaada hadday meher kugu lahayd, meherkii iyada ahayd qaar ka midana ay kuwa cafido, Ilaahay Suuratu Nisa wuxuu ku yidhi, macnaha waxaa weeye hadday gabadh meherkii qaar ka mida kuu dhaafta, fakuluuhu hanii'an marii'an, si bogaagsi ah oo raaxa leh u cuna baa leeyihi. Marka wuxuu yidhi haddaad malabkana suuradda dhexdeeda baan ku mari doonaaye, fiihi shifaaun linnaasi, malabku inuu daawo yahayna qur-aankaa lagu sheegay. Afartaas shay haddaad isu keento, seed isugu keeni? Meherkii gabadhu ay ku siisay, lacagtii ay kuu daysay ama wixii ay kuu dhaaftay baad qaadi, malab baad ku soo gadi. Malabkii isaga ahaa iyo biyihii isaga ahaa, malabkay dee Soomaalida baa iska cabto, malabka sidiisa ku cabtee. Nabigu ninkuu malabka ku daaweynayey kac wuxuu yidhi malab u qoo, muusan dhihin malabka sidiisa ku cab. Nin baa wuxuu yidhi walaa aabbahay, walaalkay baa caloosha laga haya oo calooshaa fuurtay. Wuxuu yidhi kac intaad malab u qoyso sii. Wuu cabbay. Markuu siiyey uu cabbay buu wuxuu yidhi, oo dhowr maalmood cabaayo, wuxuu ku soo noqday nabiga. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi, calooshii way kasii dartay, way sidii bay u fuursan tahay. Wuxuu yidhi kadaba badnu akhiika wa sadaqa Allahu buu yidhi. Caloosha walaalkaa been bay sheegaysaa, Ilaahayna run buu sheegay. Kac malabka sii buu ku yidhi walaalkaa, biyo ugu dar. Soomaalidaa malabka sidiisa ku qurqurisa, laakiin malabka daawadiisa marka la sheegayo in biyo lagu qasan waayo. Caloosha dad rabta in wax ka qabto, maxaa yeele nabkii malabkatiisu kulayl buu qabaa. Kulaylkaa isaga waxaa la rabaa biyaha in lagu qaboojiyo oo biyo lagu qaso. Markii biyaha lagu qaso, waxaa la yidhi biyahee lagu qasayaa? Biyihii samada ka yimid, xareedaabaa lagu qasa, qur-aankii baa lagu akrini. Malabkana maxaa lagu soo gaday? Gabadha meherkeedii, lacagtii ay kuu daysay ama wixii ay kuu xafidaa lagu qasay. Afartaa shay haddaad isu keento yidhi ood isku meel ku keento, cudur kastoo bini aadamka ku dhaca lagu daaweyn karaa buy Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Marka Alla subxana wa tacaala wuxuu samada idinka keenay biyo aada cabtaan iyo kuwa geeda intay soo bixiyaan geela aad daajisaan. Geeliinu geed buu cunaa, geedkaa isaga tusiibuunadu waxaa weeye tarcuuna fiihi libal. Geelu inta badan baalka yamaaruga leeya inuu hoos ka qaadanayo, yamaarugu jecel yahay, hoos buu ka cuno ka bixiyaa. Laakiin hadduusan yamaarug ahayn, geelu wuxuu laacuu jecel yahay, wax uu dhulka u foorsado geel ma jecla.
Lo'daa jecel waxay u foorarsato iyo ariga, weliba ariga idaha ah, laakiin geel wuxuu jecel yahay shay ka koreeya inuu laaco. Marka geedaha iyagaa maxaa soo bixiyey? Roobkan madarka ee samada ka yimid baa yimid. Biyahaad cabaysaan xaggee ka yimaadeen? Madarka samada ka yimid buu ka yimid. Waxaa kaloo idiin sii dheer, beeraa laydinku soo bixiyaa, midhaa laydinku soo bixiyaa, khudaar baa laydinku soo bixiyaa, zaytuunka iyo timirta iyo cinabka iyo wixii la mida oo dhan roobkaasu ku yimaada. Haddii roob la waayo waxba soo baxayaan. Waxaasoo dhan waa adilo tusinaysa lagu garto Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa, adilo tusinaysa wey subxana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii wey anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo. Lakum waxaa idiin sugnaaday minhu biyaha sharaabun kuwa la cabo, wa minhu biyaha xaggooda shajarun geed baa fiihi geeddaa tusiibuuna xoolihiina aad daajinaysaan. Yumbitu wuu dhaliyaa lakum idinka bihi bilmaai azarca beerta iyo wazaytuuna midhaha zaytuunka la yidhaaho iyo wanakhiila geed timiraha timirta iyo walacnaaba geedka cinabka la yidhaaho iyo wa min kulli thamaraati midhayaal kulligood. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibro iyo waana ku sugan, yay ugu sugan tahay? Liqowmin dad yatafakaruuna fikirhayaanoo caqligooda ka shaqaysiinayaan. Wasakhara Ilaahay wuxuu saaray lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii iyo washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii iyo wanujuuma xidigihii musakharaatun xaalayihii kuwii la fudaydiyey biamrihi Ilahay amarkiisa iyo awooddiisa. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey la-aayaatin cibrooyin iyo waana ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna wax garanhayaan. Wamaa dara'a wuxuu abuuray lakum idinka fil ardi arada dhexdeeda mukhtalifan xaalu yahay mid iskhilaafsan alwaanuhu midabadiisu, iyadana cibre iyo waanaa ku sugan lagu cibro qaato. Ina fii dalika waxaas laayatan cibra ku sugan liqowmin qolo yadakaruuna waansamahayaan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka waaweyn ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa tusinaysa waxaa ka mid a habeenkan iyo maalintan isbedelahayaan. Habeen baad joogtay, meeluu aaday maalin ma ogaanaysid, maalin iyo iftiinun baa ku soo geli. Meel ay habeenkii xaggee lagu qariyaa? Haddana maalin baad joogaysaa, joogaysaa, habeenu baad arkaysaa adoo jooga. Haddana meesha la kala geeye lagu kala qariya Rabbi keliya garani. Waa daliil tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Yatacaaqabuuna qoraxdan iyo dayaxan aan iska hor imanaynin ee midna maalintii aad wax ku ay idin iftiimiso. Qorax haddii la waayo waa dhibkaa jira, wax kala soconi male. Haddii dayax la waayana iyadana dhibkeeda waayo oo mugdi uu lagu jiri lahaa. Tanna habeenkii baa loogu talagalay, tanna maalintii, iskuma dhacaan, iskama hor yimaadaan. Iyadana waa calaamaad Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa lagu garanayo. Xidigahan dhalaalahaya ee iftiimahaya ee waaweyn ee dadka socotada habeenkii ay markay mugdiga ku jiraan ay ku socdaan, iyadana waa daliil tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan adilo lagu cibro qaadan kara weeye dadka wax garanaya, caqligooda ka shaqaysiinaya. Waxyaalaha kala duwan ee midabkoodu kala duwan yahay iyo jidhkooda iyo quwadoodaba ay kala duwan yihiin, xayawaanka iyo macdanta iyo daaqa iyo waxa ingegeen, shakligooda iyo midabkooda iyo dhadhankooda wax walbaba kala duwan yihiin. Iyadana waa ee dhulka yaalla. Dhulka meeqa shay baa taalla, meeqa shay oo kala noocaa taalla. Wax qadhaadh baa yaalla, wax macaan baa yaalla, wax weyn baa yaalla, wax yar baa yaalla. Dhulkaa isagaa waxa yaalla cajiibka xayawaanka waad aragtay, mid weyn iyo mid yar iyo mid mid ugaarsanaya. Macnaha waxaa weeye wax la xisaabi karaba ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan mid haddana baahda ma leh, mid walba waxay loogu talagalay buu cunaa. Dhuuryada godkeeda ku jirta ee yararkeeda aad aragtay tabarteedu intay dhan tahay, wixii Alla ugu talagalay bay cuntaa oo risqiga iyadoo baahan ma seexato. Masku isagoo baahan ma seexdo, libaaxu isagoo baahan ma seexdo, cawshu iyadoo baahan ma seexdo. Waxaad arkaysaa cawl joogta meel aan biyo lahayn, maasha cawsha la yidhaaho, meel iyo gorayo meel aan biyo lahayn oo ban ay joogaan. Waxaa la arkaa meesha iyada sanadba inayna biyo arag. Xagay ka cabaan? Rabbi subxaana wa tacaala baa garanaya. Waxaa la xidido dhulka ku jira, baallo ku jira oo biyahay la soo baxaan oo Ilaahay uu baray, kaa isaga ay ruugahayaan maba oomahayaanba. Marka Ilahay subxaana wa tacaala awooddiisay ka mid tahay waxaas oo dhan. Ina fi dalika laayatan liqowmin yadakar, dad waansamahayo nimcada Ilaahay ku waansamahaya oo ka mahad celinaya yay u tahay. Wasakhara Ilaahay wuxuu saaray lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii, washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixi, wanujuumu xidigihiina musakharaatun kuwii la fudaydiye weeye biamrihi Ilaahay amarkiisa iyo awooddiisa. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayaatin cibrooyin iyo waana ku sugan liqowmin dad bay ugu sugan tahay yacqiluuna wax garanhaya. Wamaa dara'a wuxuu abuuray lakum idinka fil ardi arada dhexdeeda mukhtalifan xaalu yahay mid iskhilaafsan alwaanuhu midabadiisuna Iyaduna wax lagu waasamo wey. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laaayatan, cibro Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaysa yaa ku sugan, liqowmin qolo yadakaruuna waansamahayaan. Wahuwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye sakhara sahlay. Markii laga sheekeeyey barrigii iyo wixii dhex yaallay baa baddii la galay. Haddana dhulkan aad arkaysa waa laba meelood, meel biyo ku jiraan iyo meel bannaan. Meeshii bannaan iyo wixii yaallay oo dhan waan ka soo sheekaynay. Haddana waxaan gelaynaa meeshii badda ahayd, iyada nafteeda waxaa noogu jira. Wasakara Ilaahay, wahuwa Ilaahay aladii macbuudkii wey sakara fudaydiya albaxra badda, litaakuluu inaad cuntaan minhu xaggiisa laxman hilib dariyan cusub, hilib cusub. Watastakhrijuu inaad kala soo baxdaan minhu badda xilyatan qurux, waxyaalaha la isku qurxiyo, jawhartii iyo dheematii ay dadku isku qurxiyaanna iyadana baddaa laga soo bixiyaa. Talbasuunaha xaalaad xidhanaysaan. Ma intaa keliya? Maya. Wataraa waxaad arkaysaa alfulka doomihii iyo maraakiibtii mawaakhira midii jeexaysa inay tahay fiihi fi lbaxri. Walitabtaquu inaad raadisaan min fadlihi Ilaahay risqigiisa, walacallakum mudidin tashkuruuna Alla inaad mahad u celisaan. Intaas markii waxaasoo dhan la sheegay, baddii la sheegay iyo berrigii, nimco kaloo kasii daran baa jirta. Badda webiga bahalka muxuu ahaa dhulkanu markii hore la keenay kurawi buu ahaa, si wax haddii sidii u ahaan lahaan lahaa wax bini aadan oo ku noolaadaba lama arkeen. Qurqur sidan oo kale u taagan buu ahaa, gacantaydaasay tahay oo kale. Dhulkii isaga ahaa baa la fidiyey. Walarda bacda dalika daxaaha buu Ilaahay yidhi. Arladii baa la fidiyey si ayna dadka ula dhaqdhaqaaqinoo meeshoodii ay u taagnaato. Guryaha marka la dhisaayo, aqal Soomaaliga marka la dhisaayo, xataa kuwa dhagaxa marka la dhisaayo, waad aragteen dhagax baa hoostaa la gelinhayaa, hoos baa laga soo shubahayaa. Gurigan la dhisay ee kore si uusan u dhaqdhaqaaqin ama u dumin waa in foundation wax la loo soo hagaajiya oo salka laga soo dhisaa. Guriga aqal hooriga marka la dhisaayo, haweenku markay udbaha geliyaan, guri ay geliyaan, qoryay soo qaadaan ama dhagax bay soo qaadaan oo way kula cubaan si uusan aqalkaasi u dumin. Ilaahay subxaana wa tacaala arlada nafteeda saas oo kalea laga dhigay. Wa alqaa waa riday fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya buuro an tamiida inay adkaato bikum idinka, waanhaaran webiyaal buu jeexay, wa subulan wadooyin aad martaan, lacallakum mudidin tahtaduuna inaad hanuuntaan, wa calaamaatin calaamooyin aad garataan, wa binajmi xidigihii hum iyagu yahtaduuna kuway ku hanuunhayo wey. Afaman ruux yakhluqu wax abuura kaman axad miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurin? Afalaa tadakaruuna miyaydnaan waansamaynin? Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi Ilaahay nimcooyinka uu idiin nimceeyey laa tuxsuuhaa ma koobtaan. In Allaha Ilaahay lagafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa oo uu nooga warramaya waxyaalaha badda dhexdeeda uu noo saaray. Hilalkaad aragtee baddu isku dhufanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala badda dhexdeeda wuxuu nooga soo bixiyey hilib cusub oon cunno, malaygan. Waa shayga adigoon qowricin isagoo bakti oo badda banaankeeda yaalla haddaad aragto, intaad iska soo qaataad karsani. Ilaahay amarkii. Laba shay baktigoodu waa xalaal, aljaraad wasamak, macnaa malayga iyo baalka la ayaxa. Ayaxa markuu meelaha beeraha dhag ka dhigayo, hadduu intuu daato baktiyo isagoo banaanka daadsanaad aragto, kulli intaad soo urursataad karaayada ku ridaysaa, maraq baad ka dhiganaysaa, uma baahna gowrac iyo waxba uma baahna. Mallayguna waa saas oo kale, 10 beri hadduu hortaada bakti ahaa oo meesha yaallay, intaad soo qaataad iska karsani. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu xalaaleeyey hilibkaa isaga ee cusub ee badda lagaaga soo saarahayo, Allah subxana wa tacaala kuu xalaaleeyey. Waxaa kaloo ka mid a, Ilaahay wuxuu yidhi badda dhexdeeda waxyaalaha hantideedaba dahabku ka mid yahay, dheemantu ka mid tahay, jawhartu ka mid tahay, ee quruxda ee bini aadamku ay isku qurxiyaan ee ugu qaalisan waxa adduunka yaalla ee dadka bini aadamku ay isticmaalaan. Waxa adduunka yaalla uma qiimi badan waxa adduunka yaalla kitaabka Qur-aanka ugu qiimi badan, laakiin waxaa lagu wadaa waxa adduunka yaalla bini aadamku ay isticmaalaan, dheemanta iyo jawharta iyo dahabka ugu qaalisan. Kuwa iyagaana baddaa laga soo dhex bixiyaa, inaad isku qurxisaan baana loogu talagalay. Haweenku ay isku qurxiyaan adduunyada markay joogaan, idinkana markii jannada aad tagtaan laydinku qurxiyo. Ninka raggaa looguma talagelin. Waxaad arkaysaa manaa silsilad qaba ama katiinad iyo gabadh intuu ka qaado dahab yar farta ku qaba, naar buu ku qabaa, naar. Ninka dahab yar inta gashada ama silsilad gabadho ay leedahay luqunta ku xidha, jannada dahabka lagu xidhan doono xaaraan buu ka yahay, maba xidhan doonaba ilaa inuu ka toobad keeno, Ilahay usoo noqdo mooyeen, oo dembigaa uu marka hore cilmi la'aan u geystay. Waxaa jira kuwa gabdhaha intay ag fadhiistaan markay gabdhuhu cilaanka marsanayaan, "Ciddida yarta ii bari, ciddidan ii bari" dhahaan iyagana.
Gabadha haddaad isu ekeysiisa iyaga kale baad noqoni. Yaa ku yidhi gabadhaa loogu talagalay cilaanka inay ismariso, isku qurxiso? Adi cilaanka waxaa loogu talagalay garhka inaad iska mariso iyo madaxa inaad iska mariso, waa la ogolyahay taa iyada. Weliba cilaanka midkan guduudan la iskuma haysta in la ogol yahay. Kan brownka ana in isagana la ismariyo lama diidana. Brownka iyo black haddaad isku dartana lama diidana. Laakiin kan blacka ee shaambuuda keligeede dhallinyaradu maanta madaxa ay ku xoqayso, ee shaambuuda ehe Jaynuhu ay keeneene, shaambuuda keliya qoyana intii la saaro, kaa xaaraan wey, waxba kama jiraan kaa isaga. Laakiin kan kaleoo brownka indhaha cilaanka waxaa jira ku browna in madaxa ruuxa biniaadamka uu dooriyo, uu ishagaa madaxiisa uu dooriyana nabigaaba amrayba. Nabigu wuxuu arkay nin madaxu cad yahay, "Gayir ra'saka," buu ku yidhi, madaxaaga doori, macnaha cilaan ku doori ama guduudi ama brown mari. Brown waxaa waye ruuxa markuu mariyo, markuu kuu dhow yahay waxaad moodi ruuxu inuu madaxii, markuu kaa fog yahay waxaad moodi inuu madow yahay. Markaad usoo dhawaatana waad garanaysaa inuu yahay madax iftiimayo timihii oo kale ah. Hadda odaygan adeerkii oo kale quruxdiisa fiiri, ruux haybad buuba yeelanba garhki markuu saas oo kale u guduudiyo. Laakiin haddaad cad tahay dadkaaba kaa dhicdhika, waa sakaraad bay lagu dhihi. Marka waxaa la rabaa ruux inuu waxoogaa ishagaajiyo. Waa la ogolyahay diinta Islaamku ishagaajiska, laakiin waxaa la diidan yahay waxyaalaha qaarkood oo diinta ogolay baa la ogolyahay. Waxyaalaha haweenka lagu qurxiyo raggu inay xidhaan ma aha, laakiin ninka ragga jannada markii la tago dahab baa loo xidhi, oo guriga sariirta uu ku seexanayaa dahaba, oo weelka wax ku cunayaa dahaba, waa xalaal. Laakiin ninka adduunyada ku isticmaalo ragga wax dahab la dhahaba sideedaba, ama faraha gashado ama luqunta ha ku xidho, wax dahaba gashada, dahabka aakhara la isticmaalaya xaaraan buu ka yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimcooyinka uu noo nimceeyey waxaa ka mid ah arlada korkeeda waxaa lagu dejiyey buuro inay nala adkaato, wadooyin aan marrana arladii wax isku xidhan lagama dhigin oo garaangare wax kala furfuran baa la dhigo, meelo aan maraa loogu talagalay. Hadday arladu xidhan tahay oo ay garaangaroo kala tahay dhib bay ahaan lahayd, laakiin wadooyin aad martaan buuro hadday idinka yimaadaan, buurta meel laga maraa Ilaahay hagaajiyey, waa wadooyin ay biniaadamka arrintaa iyada wuxuu sameeyey calaamooyin lagu garto waddanka lagu kala garto. Xageen maraynaa? Meel heblaan maraynaa, buurtii heblisotaan ma ahaa, meel heblaan maraynaa. Calaamaad baa la yidhaha. Ana buur ha noqdo, meel taaga ha noqdo, geed weyn oo meel uu dhigay ha noqoto, arlada korkeeda waxaa jirta waxyaalo calaamaad oo lagu garto. Xidigaha ka mida Ilaahay nimcooyinka uu inisiiye ka mida habeenkii aad ku hanuuntaan. Axadka waxaa hagaajiyey iyo mid aan waxba hagaajinin ma isku mid baa? Macnaha wax loo soo socda sidaa wey. Ilaahay waxaasoo dhan buu hagaajiyey, aan ka soo sheekaynay. Waxaan waxbaba hagaajinin oo geed oo meel la dhigo qori ah ama sanama maxay ku mutay nicmata? Nimcooyinka Ilaahay uu kuu nimceeyey haddaad dhahdo waan xisaabi, ma awoodi kartaan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsa. Halkan nimcada Ilaahay neefta kaa soo baxaysa keli ah haddaad dhahdo nimcadeedaa sheegi, ma sheegi kartidba. Neefta daqiiqad waad aragtay ruuxa markay ku istaagto, beri karoonuhu socday dadka maxaa laynayay? Neeftii ka soo baxaysayna dadka way ku hadhay, tii uu qaadanayeyna wuu qaadan waayay, dadku saasay ku dhammaanayeen. Neefta iyadaa keliya haddii lagugu istaajiyo waa ka kac, kaadidu hadday kugu dhegto waa ka kac, saxaradu hadday kaa soo bixi weydo waa ka kac, keliyaha la istaagay baad maqlaysaa ruuxii ma shaqaynayaan keliyihiis. Marka nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey Ilaahay unbaa garan kara mooyeen. Adi waxaa la rabaa inaad dhahdo alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale nimcooyinka uuna siiyey. Ee laakiin mahadda uu Ilaahay mudan yahay ma celin karo, ma celin karo Ilahay subxana wa tacaala. Waawa Ilaahay aladii macbuudkii weeye sakhara fudaydiye lakum, sakhara fudayd albaxra badda, litaakuluu inaad cuntaan minhu badda laxman, macnaha waxaa weeye hilib dariyan oo cusub, watastakrijuu aad soo baxsataan minhu bad xilyat. Midda kale dad waxaa jira markay ay fiiriyaan boo dhaha wadaadku garhka miyuu xiiraa? War ani garh ma xiiriya, garhkaa iska xiirina, maba iga soo bixinba garhka. Fiiri intaad Sheekh Maxamuud ku dayataan, sheekha wadaadka kitaabka loo akriya garhkuu xiiraa, garhka iska xiira. Ani garh igama soo bixin, aabbahayna ma qabin garh, anna ma qabin. Hadduusan qabinna sida wiilasha yarka maanta faashanka ee ambiirta daawadaan ee nimanka ambiirta ciyaaraan baa garhka garh markay daystaanna way daystaan, markay nimankaasu garhka xiiraanna way xiiri. Timahan hadday yoof ka dhigaan yoof bay ka dhigi, hadday yoof ka dhigi waayaan way xiirhayaan. Si alla siday u labistaan buu rabaa inuu u labisto. Sarwaalka meeshuu ka xidhuu ka xidhan, timaha meeshuu ka war waxaa lama rabo. Garhka waxaad ogaataa inay tahay, nabigu wuxuu yidhi cafu lixya waxliqu shawaarib, shawaaribtana iska xiiru yidhi nabigu, waa calaamadda Yuhuudda lagu gartee, garhkana daayu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ruux biniadamka inuu garhka daayaa laga rabaa. Laakiin haddaad dhahdo Sheekh Maxamed, haddaad ku dhahdo, qaar baa waxaan arkay dhaha war sheekhi maanta dhawacdinahay askari u eka, maxaa de garhbu ma qabo.
War aniga garhka igama soo bixin, Ilahayna markhaati buu iga yahay inuusan iga soo bixin. Inta hadda igu taalla in ka badan igama soo bixin, afartaa xabaa igu taalla, aniga garh kale maba qabiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markhaati iga yahay gadh iga soo baxay oo garhka dadka ka soo baxay inaana xiirin. Marka garhkaa iska xiirina. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye sakara fudaydiyey albaxra badda litaakuluu inaad cuntaan minhu badda laxman hilib dariyan oo cusub, watastakhrijuu inaad la soo baxdaan minhu badda xilyatan qurux talbasuunahaa aad xidhanaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doomihii mawaakhira kuwii macnaad jeexaaya inay yihiin fiihi fi lbaxri badda dhexdeeda. Walitabtaquu inaad raadisaan min fadlihi Ilaahay risqigiisa, doomahan iyo maraakiibta becsharo inaad ku suubisaan weye. Walacallakum mudidin tashkuruuna alla inaad u mahad celisaan. Waalqaa wuxuu riday fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya buuro an tamiida inay adkaata bikum idig waanhaaran webiyaal iyo wa subulan wadooyin lacallakum mudidin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa calaamaatin calaamooyin aad wax ku garataan buu Ilaahay yeelay arlada dhexdeeda. Wa binajmi xidigo hum iyagu yahtaduuna kuwii ku hanuunaya wey. Xidigahan samada ka jooga habeenkii markaad guuraysee mugdiga iyo dadka mugdiga ku guuraan garane waxbay taraan. Afaman ruux oo Ilaahay ah yakhluqu wax hagaajiyo oo wax abuuray kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurayn? Afalaa tadakaruuna miyaynaan waansamayn? Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi Ilaahay nimcooyinka uu idin siiyey laa tuxsuuhaa ma koobtaan. In Allaha Ilaahay lagafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii addoommadiisa u naxariista weeye. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsateen iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan. Waladiina kuwii yadcuuna aad u yeedhayseen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an shay wahum iyagaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuwa dhintay weeye, kayru axyaa'in kuwa nool kayrkii weeye. Wamaa yashcuruuna mana oga ayaana waqtigii yubcahuuna lasoo bixin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay uu nooga warramaya ruuxa bini aadamka damaa'irtaada waxa ku jira ee kuu qarson ee sirta kuwa sida uu Ilaahay yana waxaa weeye waxa kuu muuqda wuu ogyahay iyo waxa kuu qarsoonna wuu ogyahay. Nin walbana wixii uu la yimid baa laga abaalmarin doonaa. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Waxaad la timid hadduu yahay wax wanaagsan, Ilaahay agtiisa wax ka wanaagsan baa yaalla. Waxaad la timid hadduu xumaan ahaana, waxaad la timid baa laga abaalmarin. Markaa kabacdi buu Ilahay wuxuu ka warramay sanamyaalkan ay caabudahayaan ay daba socdaan inayna waxba hagaajinin, iyagaa la hagaajiyaa. Atacbuduuna maa tanxituuna wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. War waxaad idinka qorteen ood gacantiina ku qorteen miyaad caabudaysaan ood Ilaahaan u caabudaysaan? Ilaahay baa idin abuuray iyaga, idinka iyo waxaad camal falaysaanba. Kuwa iyaga waa kuwa dhintay oo jamaadaad oo ingeganoo naf ayna ku jirin, wax ma maqlaan, waxna ma arkaan, waxna ma gartaan, mana oga waqtiga lasoo bixin doono qiyaama ay dhici doonto. Maxay kuu tari karaan weeye? Wax ay qaban karaan ma jiro. Waxaad caabudaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala keliya caabuda. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsateen wamaa tuclinuuna waxaad muujiseen. Waladiina wixii yadcuuna aad caabudayseen ama u yeedhayseen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa laa yakhluquuna wax ma abuuraan wahum iyagaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuwa dhintay weeye, kayru axyaa'in kuwa nool keyrkii weeye. Waa jamaad, waa wax engegan, waa geed la qoray ama dhagax meel la dhigay. Wamaa yashcuruuna mana oga ayaana waqtigii yubcahuuna lasoo bixin doono. Ilaahukum ilaahiinu iyaga iyo idinkaba ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keliya. Faladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhare inay jirto quluubuhum qulubyaalkoodu munkiratun mid diidan weeye. Ilaah keliyaa jira way diidan yihiin. Wahum iyagu mustakbiruuna kuwii isweynaysiin wey. Laa jarama waxaa xaqa oo sugan oon shaki ku jirin an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanhayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinhayaan. Inahu shaniya Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiyaan. Waxaa loo sheegahayaa Ilaahay inuu mid yahay, ama jeclaada ama ha jeclaanina. Waa alaxadu samad alfardu. Kuwa gaalada ahe diidan macnaha waxaa weeye inay jirta maalin aakharo Ilaahay inuu mid yahayna way diidan yihiin. Ad garanaysaan, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyaalkii aan caabudi jirnay faraha badnay, mid baa roobka ku shaqo lahaa, mid baa dhalmada haweenka ku shaqo lahaa, mid baa beecsharada ku shaqo lahaa, mid baa nabadgelyada ku shaqa. Ma wuxuu Ilahay oo dhan bu hal isugu keenay? Ma ogolaan karno. Macna saasay dhaheen. Ina hada waa wax lala yaab leh. Waidaa dukira Allaha waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Kuwaan aakhira rumayseen markii magaca Ilaahay la sheego, Ilaahay la xusa keligii, way didahayaan, way argagaxayaan.
Wayna isweynaysiinayaan oo Ilahay cibaadadiisa iska weynaysiinayaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, Ilahay muxuu yidhi? Sayadkhuluuna jahannama daakhiriina. Kuwa aniga cibaadadayda iska weynaysiiyeen markay adduunyada joogeen, naarta jahanname la yidhaahay ku xaroon doonaan iyagoo dullaysan oo dhibaataysan. Waxaa xaqoo sugan inuu Ilaahay ogyahay waxaad qarsateen iyo waxaad muujiseen, idinkana abaalmarin doono. Ilaahay ma jecla kuwa isweynaysiiyaane xaqa. Xaqoo sideedaba weynaynta ama ruuxa isweynayntiisa, kibirka waxaa la yidhaha badalu lxaqi wa qimdu nnaas buu yidhi nabigu. Xaqoo markii laguu sheega aad ka santaagtood iska weynaysiiso iyo dadka bini aadamkood xaqirtood u malaysa inay kaa liitaan. Ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa, bini aadamku waa isku wada mid, waxa kala sarraysiiya ee darajo u ka kala yeera waa cibaadada Ilaahay. Ana waxaa weeye carabka, ninka carabku ninka cajamigaa kama fadli badnuu yidhi nabigu. Ninka cajamiguna ninka carabkaa kama fadli badno ilaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa u bad. Macnaha waxaa weeye lagu kala fadli badaa. Bilaal lxabashi ad garanaysaa nabiga saxaabadiisa, markii saxaabada Nabi Maxamed laga hadlayo, Bilaal lxabashi wa Suhayb ruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa Abubakar alcarabi. Fiiri, Abubakar oo carab ka dhashay, Bilaal oo Afrikaan ka dhashay, Suhayb oo Talyaani ka dhashay, Salmaan Al-Faarisi oo Eeraan ka dhashay, nabiga agtiisa way ka sinaayeen. Bal muadinka khaaskee nabigu u lahaa wuxuu ahaa Bilaal oo Afrikaan ah. Bal wuxuuba sheegay nabigu, habeen habeenada ka mid a anoo jannada socda yaa waxaan maqlay bui jannada hortayda shanqadh sii socota oo iga horaysaba aniga. Markaasaan fiiriyey buu ninkii hortayda sii socday. Markaasaan arkay buu ninka hortayda socday inuu Bilaal yahay. Markaasaan ku yidhi bui, "Bilaalow, aniga Nabi Maxamed abaad iga hormarteen, maxaad suubisaa?" Wuxuu yidhi, "Meel kastoo weysadu igaga jabto horta waan ka weysaystaa, weligay weyselaan ma soconin. Markaan weysaystana, weyse kastoo weysaysto salaad inaan ku tukadaan rabaa, ama laba ragcadood ha noqoto ama ha ka badato, ama waxay weyse kastoo weysaysto salaad sunna aan tukadaa," buyi. Sidaa daraaddeed ha waxaa darajada ku gaadhay waa saas. Marka waxaa lagu dadku bini aadamka kala fadilee kala sarraysiiya waa Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Laakiin reer hebel baan ahay, nabigu waa ka yidhi, ninka qabi calaa camalkiisu dib dhigay nasabkiisu ma hormariyo. Haddii nasab lagu hormari lahaa, Abilahab iyo Abi Taalib iyo Abi Jahl oo ka dhashay qoyskii ugu fiicnaa Quraysh, Banu Haashim, Banu Cabdimanaaf, macnaa qoyskii la yaqaanay, Banu Makhzuum ka dhashay, qoyskii la yaqaanay. Abi Jahlna wuxuu ka dhashay Banu Makhzuum, macnaa ninkan Abilahab iyo Abi Aalibna waxay ka dhasheen Banu Haashim. Haddana cadaab bay aadeen. Waxaa Ilahay ruuxa bini aadamka uu ku sarraysiiye darajo ku siiyo waa Ilahay cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay agtiisa ninka idinku karaama badan, Ilahay idinku jecel yahay, ninka idinku cabsi badan weeye, Alla idinku cabsi badan. Ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keli ah. Faladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhira inay jirto, quluubuhum qalbiyaalkoodu munkiratun mid diidan weeye. Ilaahay inuu mid yahay bay diidan yihiinba. Wahum iyagu mustakbiruuna kuwa isweynaysiinaya wey. Laa jarama waxaa xaqoo sugan an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanhayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinhayaan. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiya. Waidaa qiila haddii la yidhaha lahum iyaga, maadaa anzala muxuu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay dhahayaan asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Liyaxmiluu inay qaadaan awsaarahum dembiyaalkooda kaamilatan xaalay tahay mid dhammaystiran yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Wa min awsaari aladiina kuwii dembigoodana inay qaadaan yudiluunahum ay dhiminhayeen bigayri cilmin ogaan qeyrkeed. Alaa saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna waxay qaadahayaan. Kuwa Ilaahay diidan, macnaa waxaa weeye inuu mid yahay kuwa diidan. Haddii la dhaho war Ilaahay muxuu soo dejiyey, waxay dhahay sheekooyinka hore lasoo ururiyey wey wuxuu Maxamed sheegay. Asaadiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukrata waasil. Waa sheeko loo yeedhiyey oo dadkii hore qisooyinkoodii ku saabsane, wax Ilaahay uu soo dejiyey malay dhahayaan. Beeri meesha say ka dhigeen. Inahu fakara waqadara. Waliid bin Muqiira markii laga warramay maxaa la yidhi? Suurat lmudathir: inahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadara uma nadara uma cabasa wabasara uma adbara wastakbara faqaala in hada ilaa sixrun yuuthar. Waa sixir dadka qalbiga ka gelahayu yidhi wuxuu Maxamed sheegahaye, diin meesha ma taalo. Maxay saa u yeelhayaan? Liyaxmiluu awsaarahum, inay dembigooda qaadaan kuwa ay baadiyeeyeene jid waxaa isaga ay sheegeen ku raacayna ee shac ay qaadi raad. Macnaa waxaa weeye Baadinimadooda inay dembigooda inay qayb qaataan. Macnaa waxaa weeye, ninka ruuxa wanaag ugu yeedha ruuxa, dadkaa wanaagga ku raacay ajirka ay heleen oo kaluu heli. Ruuxa xumaan dadka ugu yeedhana, xumaatada iyadaa dadka ku raacay dembiga ay heleen oo kalena uu heli, kiisiina gooni buusi yahay. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu, macnaa laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Waman dacaa ilaa dalaala kaana lahu min alithmi mithla aathaami man tabicahu, laa yanqusu dalika min aathaami shay. Xadiid ba ahaa. Nin walba haddaad hanuun u yeedho iyo wanaag iyo khayr dadka ugu yeedho, dadka kugu soo raacay ajirka ay heleen baa oo kale aad heli, ajirkoodiina waxba lagama nusqaaminayo. Haddii aad xumaan ugu yeedho, xumaan dadka u horseedana, dembiga ay galaan dadka soo raacay xumaantadaa kugu raaca, dembiga ay galaan oo kale aad helaysaa, iyagoon dembigoodii iyaga waxba laga nusqaaminin. Liyaxmiluu awsaarahum kaamila, dembigoodii inay qaadaan iyadoo dhammaystiran, kuway baadiyeeyeen dembigoodana ay qaataan. Wala yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim buu Ilaahay. Culayska iyaga hayeen dembigii iyo wixii ay saaraayeen iyo dembiyadoodii, dembiyadii dadka ay baadiyeynhayeen, xaqa ay ka hortaagnaayeen, intay helaan oo kale ay helayaan, koodiina gooni weeye wey. Saa wey aayadda macnaheedu. Waidaa qiila, haddii la yidhaha, lahum iyaga, maada anzala, muxuu soo dejiyey, rabbukum Rabbigiin? Qaaluu, waxay dhahayaan, asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Liyaxmiluu, inay qaadaan, awsaarahum, iyaga dembiyaalkooda, kaamilatan, xaalay tahay mid dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembigoodana inay qaadaan, yudiluunahum, ay dhuminhayeen, bigayri cilmin, ogaan keyrkeed. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay qaadahayaan. Qad makara, way dhagreen, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga hortooda ahaa. Fa ataahum llah, ataa, waxaa yimid, allaahu, Ilaahay baa, bunyaanahum, dhistoodii u yimid, min alqawaacidi, jiridda salka yuu ka gooyey. Faqara, waxaa soo hoobtay, calayhim, korkooda, asaqafu, saanqaafkii. Guri haddii hoosta laga dumiyo, korkana miyuu dhislaani? Haddii hoosta laga burburiyo, tiirarkan haddii guriga laga burburiyo, guriguu soo fadhiisani. Marka Ilaahay baa wixii ay dhoodhoobahayeen, ay hagaajinayeen, yaa baabi'iyey weeye. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkii baa yimid, min xaysu, meel, laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Uma bacdigeed yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, yukhziihim, Alla wuu hoojini. Wayaquulu, wuxuu dhihi, ayna, xaggee bay ahaadeen, shurakaa'ii, kuwii aad igu dabakaxaynayseen, aladiina, kuwaasoo, kuntum, aad ahaydeen, tushaaquuna, kuwii u dagaalama, fiihim, iyaga kuwii aad u dagaalamayseen, colka ugu noqoteen awey? Qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, uutuu, la siiyey, alcilma, garash, ina alkhizya, dulli, alyawma, maanta, iyo wasu'a, xumaan, cala alkaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriyey baa iskale. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxay la yimaadeen dhagar iyaga kuwii ka horreeyey. Namruud binu Kancaan baa lagu wadaa, daar buu dhisay weyn, bana sakra. Qaarna waxay dhaheen waa Baktasar ninka la yidhaah, iyo wixii la mid, iyo Fircoon, iyo daaray dhiseen waaweyn, iyagoona Ilaahay maba jira, annagaa ilaah. Wa makaruu makran kubaaran, dhagar weyn bay la yimaadeen dadka inay baadiyeeyaan. Ilaahay baa u yimid oo waxay dhisaayeen oo dhan burburiyey. Faataahum allahu min, Ilaahay baa intuu u yimid wixii ay dhiseen oo dhan burburiyo. Subax Fircoon guryihii ahraamta la dhihi jiray ee haddaba Masar weli ka dhisan, subax baa laga dhex bixiyey oo la baabiyey. Namruud dowladdii uu ahaa ee uu sheegtay 400 oo sano ka badan buu boqor ahaa, yuu boqor ka ahaa meesha la yahaa Ciraaq, isagana cagtaa la bari. Bakhtasar ninkii Yuhuudda na ka dhigay, isagana beliku Baabil la dhihi jiray, Baabil meesha la yidhaha Ciraaq ku taalla, iyadana ka yimid, majuusiga ahaa, isagana waa kii nag laga dhigay. Iyo waxay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay dhisaan dadkaan amarka Ilaahay qaadanin. Faataahum allahu min xaytu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucba. Macnaa waxaa weeye, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa Allah. Markastoy dab huriyaanba, Ilaahay baa baktiya dabki isaga. Wixii ay ku talagaleen waxaan ahayn baa dhacay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala baabiiyey weye. Waxay ku talagaleen waxaan ahayn baa dhacay. Maalinta qiyaama markii la gaadho, Ilaahay kuwaas duloobay wuxuu dhahayaa, wixii aad igu dabakaxaynayseen, u dagaalamayseen ee asnaamta ah away? Maanta xaggay jiraan? Hal yansuruunakum aw yantasiruuna? Iyagu ma idiin gargaari karaan ama ma isu gargaari karaan iyaga? Idinka wixii aad caabudayseen maanta idinka ma idiin gargaari karaan ama iyagu ma isu gargaari? Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Wax u gargaari ma leh. Dadka wax garanhayay waxay dhahayaan dulli iyo maanta iyo liidnaan iyo xumaan oo dhan kuwa Ilaahay iyo fadeexo oo dhan iyo ceeb waxaa iskale ninkii amarka Ilaahay qaadan waayay markuu adduunyada joogay. Qad makara aladiina, kuwii way dhagreen, min qablihim, iyagoo hortooda ka ahaa ummadihii hore. Faataahum allahu, Ilaahay baa yimid, bunyaanahum, dhistoodii, min alqawaacid. Qawaacid waxaa leeyahay jiridda, salka, salkuu kaga yimid, salkii baa laga dumiyey.
Faqara waxaa hoobtay calayhim korkooda asaqafu saanqaafki, macnaha min fawqihim iyaga korkooda waxay dhoodhoobayeen oo dhan Ilahay baa burburiye wey. Wa ataahum waxaa yimid alcadaabu cadaab. Namruud maxaa lagu ciqaabay? Kaneeco, adcafu makhluuqaat illahi baa leeyahay. Ninkii meeshaa joogay 400 ee sano boqorka ah ee kibray ee Nebi Ibraahim dabkaad ogeyd ku riday ee wax walba sheegtay ee yidhi Nebi Ibraahim markuu la doodahayey ee Nebi Ibraahim uu yidhi Ilaahay waxbuu dilaa waxna wuu nooleeyaa, anigana waxbaan dilaa waxbaan nooleeyaa, yidhi Ilaah baan ahay. Maxaa laba nin oo dil ku xukumay yuu soo qabtay, midna wuu dilay midna wuu sii daayey. Wuxuu yidhi aniga waa kaa waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa, labadii nin ee dilka ku xukumay. Markaasuu yidhi Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa intee, adi inta ka keen. Fabuhita aladii kafara biaayaatina. Markaasuu wareeray, ma qorax buu inta ka keeni karaa Namruud? Maxaa wuxuu yidhi beri subax waxan waaba isku daallay. Wuxuu yidhi aniga Ilahay inaan kala baxnaan rabnaa, ciidanka Ilaahay iyo ciidankaygaa rabaa beri subax inay dagaalamaan. Wuxuu sugaya malaa'ig soo degtay iyo ciidamo kaloo soo dega. Qoraxda markay soo baxayso shoocaacan ama ka soo horbaxay shoocaaca yaa waxaa la soo raaciyey malyuumaad kaneeca. Kaneecadan hadda nii dhahday annaga na qaniinta na laguma sallidin, annaga way una qaniintaa iyaro dhiigo bay naga cabtaa mooyeen. Haddii lagugu sallido oo Ilaahay xaggiisa lagaaga sallido, hilib iyo harag waxa ku saaran oo dhan way nag bay ka dhigi, hal bay maray naga dhigi. Kaneecada Namruud iyo ciidankiisii lagu soo daayey waxay ahayd mid lagu salliday lafa keliya bay soo reebtayba, wixii ciidan ah oo dhan bayba noqday. Namruud marka ma wuxuu mutaa intii kaneeca lagu sii daayey hilibkiisa iyo haraggiisa inay hal mara cunto? Maya, waa in la ciqaabaa intii boqortooyadaha in ku dhow waa in la ciqaabaa. Waa maxay? Kaneecadii baa inta loo geliyey. Kaneeca adoo shandarwo ku jira oo guri ku dhex jira, dhawaaqa ay banaanka ka dhawaaqdo yii dhahdo yaad ka seexan weydaa. Kaneeca maskaxdaada dhex fadhida marka faalay oo haddana lagugu salliday oo lay cun oo ku qaniinaysa madaxa kaa cunaysa. Markaasuu xeri dhul intuu dubbe iskala dhacay oo intuu madaxa la dhacay oo meeshay ka qaylisa mar gees kale ka qaylini madaxa dhexdiisa, markaasuu inta ku dhufani nabar, mar geeska kale ka qaylini inta ku dhufani, mar inta soo waday. Markii dambe wuxuu gaadhay heer uu dhaho war waan dhintee, bahashi waa ay dishee, kaneeca kugu dhex dhalayso madaxa kaaga dhex. Wuxuu yidhi war kurkaba iga gooya, kurdahaba ii geliya. Meeshii kur lagu gooyo war naf baa joogi ruux biniaadamka kurkiisa haddii la gooyo. Namruud sheekadiisaasay ku dhamaatay. Waa adcaf Ilaahay wuxuu abuuray waxyaalaha ugu liita kaneecada ka mid a tii iyada ahayd baa macnaa yaa lagu salliday oo uu iska celi waayey. Ilahay ma Ilaahay ciidankiisa lala dagaalami karaa oo laga hortegi karaa Alla subxaana wa tacaala awooddiisa? Marka waxaad u dagaalamayseen awa eedaydeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma yowma alqiyaamati yukhziihim, alla wuu hoojini. Wayaquulu wuxuu dhihi ayna xaggee bay shurakaa'iya aniga kuwii aad igu daba kaxaynayseen ahaadeen, aladiina kuwaasoo tushaaquuna aad u dagaalamayseen fiihim. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutuu la siiyey alcilma garasho ina alkhizya dulli alyawma maanta iyo wasuu'a xumaan cala alkaafiriina kuwa Ilahay ku kufriya iskale. Aladiina kuwii tatawafaahum ay obsanaysay almalaa'ikatu malaa'igtii daalimii xaalayihi kuwii daalimii anfusihim naftooda xaalayihi kuwii dulminhaya. Faalqow way rideen assalama hogaansi iyo nabadgelyo, maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu kuwii camal fala min suu'in xumaan. Balaa iskaba dhaafay, in Allaaha Ilaahay caliimun kii og weeye bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama, naarta jahannama leeyahay ridiheeda gagala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiihaa naarta dhexdeeda. Falabiisa waxaa baas lahaaday mathala almutakabiriina kuwa isweynaysiiyaan meesha lagu abaalmarinhayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markay geerida ku timaada ninka macnaa gaalka ama amarka Ilaahay aan qaadanin nafta laga qaadahayo, wuxuu dhahayaa aniga xumaanba lama imanin. Sida gaalada markay qiyaamada tagaan bay u dhihi doonaan markay arkaan dadkii muslimiinta oo jannada loo fasaxayo, yay dhahayaan kaalay anagana adiidno, gaalaa baan ahayn adiidno, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina, annaga Ilaahay maba anaan u shariig yeelin, Ilahay keliyaan caabudi jiray. Basaas ahaa yaa markhaati, bas markhaatiyaashaydii baan u yeedhi buu dhihi Ilaahay. Waa maxay? Ina markhaatiga koobaad waa isaga, aniga way u inkirteen ha inay Ilaahay caabud. Markhaatiga labaadee loo yeedhi waa ambiyadii Ilaahay. Markaasay dhahayaan Ilaahay oo kaale waxba annaga ruux kale maanta hanoo weydiino, annagana dhaafsisan. Saas ahaa afkaa laga aamusini. Yowma tashadu calayhim alsinatahum waaydiyahum waarjulahum bima kaanuu yacmaluuna. Lugihii baa hadli oo gacmihii baa hadli oo afkii baa la aamusiin. Afkii awal horaa lagu hadli jiray, bal iska aamus baa la dhihi adiga. Xubnihii kalea laga hadli. Meesha ugu horreysa ruuxa bini aadanka markhaati kici waxay dhahaan culimmadu waa bawdyadaada midigta. Inta gabadh macsiya haddaad ku fadhiisiiso, gabadh zina ah, ogow meesha u horreysa jidhkaaga laga hadli doono inay bawdyada noqon doonto. Intaa u hadli doonta ruuxa bini aadanka, meesha u horreysa ruuxa bini aadanka hadli doonta wey. Marka waxaa la rabaa, waxay dhahayaan annaga maanaan ilahay wax xumaana lama inaan imanin.
Ilahay baa wuxuu ku dhahayaa waxaad camal fali jirteen annagaa oge, naarta ku xarooda. Falabiisa mathwa almutakabiriina, kuwa isweynaysiiyeen ee amarka Ilaahay, falaa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha baa leeyihi. Macnaa geeri laguma xukumo, ma dhintaan. Ine ruux hadduu markoo gubto oo hilibkiisii haraggiisu, horta sideedaba ruuxa xanuunkama wuxuu ka dareemaa lafaha? Maya, kama dareemo. Maqaarkan madow ee ruuxa bini aadamka kor ka saaran hadduu gubto uu qumudo, maqaarkaa isagaa u baabo, ruux dan maba dareema xanuun. Maqaarkii isagaabaa guban, hilibkiina wuu guban, labadaa unbaa xanuunka dareema. Labadii markay gubtaan oy qumudaan, su mar walba ugu yaraan 300,000 oo koor wax ka badan, qaarna waxay dhaheen 300,000 oo koor wax ka badan baa maalintii hilibka laga bedeli oo hilib cusub la saari. Kii qumadaba waa laga tuuri, ku cusub, si mar walba xanuunka. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu min cadaabiha buu ileeyahy, cadaabkiina lagama fudaynayo. Aladiina kuwii tatawafaahum ay obsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtii daalimii anfusihim naftooda xaalayay kuwii dulminahaya, faalqow way rideen assalama hogaansi, maa kunaa maanaan ahayn nacmalu kuwii camal fala bisuu'in xumaan. Balaa ina Allaha Ilaahay caliimu kii ogaya bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina xaalaad ku waraysaan fiiha naarta dhexdeeda. Falabi'sa waxaa baas lahaaday matwa almutakabiriina, kuwa isweynaysiiyaan meeshay u hooyanhayaan. Waqiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii ittaqow cabsaday. Markaan ka soo sheekaynay kuwa xunxun, bal aan dhegaysano kuwa wanaagsan ee Ilahay amarkiisa qaataanna meeshay ku dambayni. Waata Ilaahay baa ka warrama, wuxuu yidhi: waqiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday, maadaa anzala muxuu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay dhaheen khayran wanaag buu soo dejiyey. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay fii haadihi tantada dhexdeeda addunya xasanatun wanaag baa u sugnaaday. Waladaaru daartii alaakhiratu ee dambaysaana khayrun ka khayr badan. Wala nicma waxaa nimco lahaaday daarulmuttaqiina kuwa alla ka cabsada gurigooda meeshay u hooyanayaan. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisay u hooy, yadkhuluunahaa galahayaan, tajrii xaalay qulqulayso min taxtiha min taxti qusuurihaa daaraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda maa yashaauuna waxay doonaan. Kadalika sidaasuu yajzi llaahu Ilaahay abaalmariyaa almuttaqiina kuwa alla ka cabsada. Aladiina kuwii weeye tatawafaahum ay oobsanaysay almalaa'ikatu malaa'igtii tayibiina xaalay yihiin kuwa wanaagsan. Oo wanaagsana waa maxay? Mukhallasuuna min ashirki wadaras, xumaan oo dhan, shirki iyo wixii xun oo dhan bay ka dheeraadeen. Macnaa waxaa weeye yaquuluuna xaalay leeyihiin malaa'igtu salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaatee, udkhuluu gala aljannata jannada bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Waa kuwa markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey kuwa xunxun iyo meeshay ku dambayni, yuu Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey kuwa mu'miniinta amarka Ilaahay qaatay meeshay ku dambayni. Maada anzala rabbukum waxaa la dhahayaa muxuu Ilaahay soo dejiyey. Kuwii hore waxay dhaheen asaadiiru lawaliina, sheeko hore oo lasoo ururiyey buu ahaa, soo mayna dhihin. Kuwa waxay dhahayaan Ilaahay wax khayruu soo dejiyey, wanaag buu keenay. Markaasa waxaa la dhahayaa liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana, adduunyada markaad joogtaan wanaag baad ku leedihiin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay ninka camal wanaagsan la yimaada, ama ruux lab ha noqdo ama ruux dhadigoo dumara ha noqdee, isagoo Ilaahay rumaysan nolol wanaagsan baan adduunyada ku noolay buu Ilaahay yidhi. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaanan ka abaalmarin doonaa wixii ay la yimaadeen wax ka wanaagsan baan jannadana ku abaalmarin doonaa. Maciishad wanaagsan buu ku jiraya ruuxa cudurrada laga ruuxa iimaanka le Alle isu dhiibay subxaana wa tacaala, qanaaco wax la yidhaaha Ilaahay buu ku qanacsanaani, wax alla wuxuu siiyuu ku qanacsanaani, wuu faraxsanaani markuu salaada soo tukado. Salaada ruuxa biniadamka waxaa la markuu salaada tukado, sadaqa bixiyo, wax uu suubiyo khayra, khayrkaa inuu ku faraxsan yahay oo waba marka iimaankoodiiba iimaankii baa qalbiga ka buuxa. Sidaa daraaddeed adduunyada nolol wanaagsan iyo maciishad wanaagsan iyo iimaan iyo islaamnimay ku noolaanayaan. Aakharana waxaa wax ka wanaagsanba, walaakhiratu khayru wa abqaa wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Ilahay aayado badan buu ku sheegay walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, middan hore adduunyada aakharaa kaaga khayr badan. Annaga tan aan aada isugu dhajinaa, laakiin saddexda nololood ee ruuxa bini aadamka uu marahayo tana ugu liidata. Qabriga ruuxu waa lagu soo nooleeyaa, midna haddaan joognaa, midna waa midda aakharo. Midda qabriga xataa aad aragtay cidhiidhiga meeshaad aragtay lagu dhigahayo ee marada jacfaanta lagugu duuduubayo, hadduu Ilaahay kuu wanaajiyo beer beeraha jannada ka miduu noqoni, qabrigii baa lagu waasicini. Waxaa laga isha bedel basar buu yidhi nabigu, ishaadu intay aragtay in leeg baa qabrigii laga dhigi, Janatulfirdowsaa dariishad lagaaga furi, raaxada Tan typhoid iyo malaria iyo balaayo baas baaba ku daba taagnaa, iyo lug buu ka jabay, iyo accident buu galay, iyo xaggaa ka timid, iyo lowga ay xanuunaya, iyo mabaryaha waaba kici laahayba. Meesha waxaasoo dhan ma yaallo. Madax xanuun ma yaallo, oo typhoid ma yaallo, oo corona ma yaallo, oo cancer ma yaallo, oo sokor ma taallo, oo alsa ma taallo, oo cudurrada biniaadam ku dhaco dhan ma yaallaan. Meeshaas saad u hurdo adoo malaynhaya inaad daqiiqad jiifin, yaa lagu dhahaya ka kac, ka kac, qiyaamadii baa loo kacayaa. Naftaaduna xaggee aadi? Shimbir intii loo dhiibay jannada soo daaqi, meeshay rabtay jannada ka soo daaqi, oo maalinta oo dhan jannada habeen adigana dariishad baa laguu furay, raaxa adoo ku jiroo leh, war maxaa la ii kiciyey? Yaa lagu dhihi soo kac, waa la xisaabaya biniaadamka qiyaamada. Meesha kasii fiicnayd baa lagu geynay, meeshii lagugu abaalmarin lahaa. Tan waxay ahayd waxoogaa gogoldhig. Haddii Ilaahay kugu ciqaabanayo dee waa meesheeda. Nolosha adduunyada ugu liidata, xayaatu lbarzakhiya aclaa min xayaati dunya baa layahay. Nolosha qabrigu way ka fiican tahay nolosha adduunyada hadduu Alla ku hagaajiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay beer beeraha jannada ka mid uu qabrigii noqonayaa. Marka kabtaa wanaagaad ka bilowda baad kusii soconi, aakharana waa kasii daraya waxa Ilahi subxana wa tacala kugu talagalay. Marka walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, Nabi Maxamed baa lagu yidhi, midda horrayse midda dambaysa yaa kaaga khayr badan middan hore. Wala nicma daaru lmuttaqiin. Ilahay wuxuu leeyahay daarta kuwa Ilaahay ka cabsada daartooda yaa nimca leh. Markaasuu ka bedelay daarti buu marka hore yidhi, wuxuu yidhi jannaatu cadni, nagaadiga jannadiisa wey, meesha lagu nagaanahaye ee laga soo baxayni wey. Hoosteeda waxaa qulqulahaya webiyaal caano ah, khamro ah, malaba, biyo ah yaa qulqulaya. Biyo markii lagu dhaho, biyahan adduunka oo kale dhadhankooda ma leh. Malab markii lagu dhahana, malabka hadda adduunyada yaalla bakeeri xataa kama cabi karti. Kaa maanta oo dhan saaad u cabayseed u cunayso, barshadiisa aad u daldalayso, waxba kuma noqonaysa. Ilahi subxaana wa tacaala noocuu yahay isaga magaca keliyay kala mid yihiin. Khamradu midan, khamrada adduunyada waxaa lagu yaqaanaa madax xanuun iyo kaadi badan iyo calool xanuun iyo waxaasoo dhan bay leedahay, iyo ruuxoo sakraa noqdo caqligiisaba doorsoomo. Waxaa iyada taasu kaadi badanna male, madax xanuunna male, calooluna ma xanuunto, macnaa ruuxa bini aadamkaana caqligiisu ma tago. Ilaahi subxaana wa tacaala markaad rabta in la kulayliyana oo wax kulul laga dhigana, waxaa lagu darahayaa, macnaha waxaa weeye zanjabiisha geedka la suurata yaa lagu darahayaa. Marka la raba in la qaboojiyana, kaafuurka geedka la yidhaha. Kaafuurka hadda waa qorofalkan annagaan dhaqaano, laakiin magaca buu kala mid yahay mooye, kaafuurkaasu kaa la mid maaha. Zanjabiishuna waa baasha tangawsiga hadda ay dadku dhahaan, iyadana magaca mooye. Zanjabiisha qiimo inay leedahay waxaad ku garani waxyaalaha hadday kuu baxaan beerta laga sakeeyey ka mid tahay. Inay wax qiimo badan tahay waxaad ku garani baasha tangawsiga laleeyahay ama zanjabiisha laleeyahay, waxaad ku garanaysaa inay wax fiican tahay. Waxyaalaha zakada laga bixiyay ka mid tahay. Hadday kuu soo godo beerta waa laga sakeyni. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy webiyaal qulqulahaya oo macnaa webiga adduunka waxaa lagu yaqaanaa sideedaba waa meel dilaacsan, hal dhinacan buuna u socdaa. Waxaa weeye in biyo xidheen iyo dowlada isugu tagaan mooyeen lama joojin karo, lamana xidhi karo. Waa webiga adduunyada. Laakiin webiga jannada yaalla ma noocaasa? Maya, waa biyo iska qulqulahaya iyo caano iska qulqulahaya iyo khamro iska qulqulaysa oo kolba meeshaad rabta tegi. Haddaad rabto hooska galabtii aad fadhiday inay yimaadaan caanuhu intay kugu imanayaan. Haddaad rabto, waxaan arkahayay macnaha ana waxaan bari doonaa iyagoo dadka iska macnaa cabahayaan sharaabkooda, dadka jannada ku jira yay daruur korkooda imani. Nin walba wixii qalbigiisa kusoo dhacay Ilaahay wuu ogyahay. Qalbigaaga wixii kusoo dhacay bay daruurtaasu di'i. Kuwa waxaa qalbigooda kusoo dhici daruurtanu gabdha cadcad bay soo daadiso. Weligaa gabadh daruur oo da'aysa maaragta? Daruurtii baa korkaaga waxaa kasoo daadani gabdho cadcad oo Ilahay subxaana wa tacaala noocay yihiin aad garani, kawaaciba atraab, gabdho yaryar oo isla wada eg oo isku wada daa oo aan kala weyneyn. Dadka jannada jooga ma kala weyne. Hadda waxaad maqli duqii hebel ahaa iyo duqdii heble ahayd iyo hebelkii, meesha waa la kala tegay. Hadda adduunyada waa lagu kala dhaqaaqay. Kow, ruuxu markuu yaraa waa nin quruxsan, markuu weynaado uu fool xumaani, wax kaloo kusoo bixi. Ruuxa adduunka jooga waxaa dadka qaar waa madow, qaarna waa caddaan. Dadka qaar waa dheer yihiin, qaar waa gaaban yihiin, qaar ilkaha jajaban, qaar waxaa waye il buu laayahay, qaar waa jiis oo lug buu ka jiisahayaa. Jannada waxaa ma yaallaa? Maya. Dadkoo dhan horta waa isku wada da, rag oo dhan waa 30, waa 30 jir. Wax 30 ka weyn oo nina ma jooga jannada. Itaalka way isla wada egyihiin. Haddaad gaabnayd waa lagu dheerayn, haddaad fool xumayd ood madoobayd, nin weyn oo cad baa lagaa dhig oo dheer, qurux baa lagu siini. Hadday ilkuhu kaa daateen oo horey kaaga daateen ama ayna kuwa soo bixin, ilkihii baa lagu hagaajin. Haddaad il la'aan ahayd oo ilow lagu dhihi jiray, ishii baa lagu soo bixin. Waxa haddaan dhahno hadda Nin jiisu janno ma gelahayo. Dad baa waxay moodaya jiiska in loo jeedo. Waa runa, jiis janno ma galo. Maxaa hadda isagoo jiisa janno lama geynahayo, lugtii baa loo hagaajini oo isagoo lugtiisii qabaa jannada la geyni. Qaar baa cuqdad qaado dhihi, waxaa la yidhi wadaadku wuxuu yidhi jiis janno ma galo. Jiiska adoo jiisa janno laguma geynayo, laakiin adoo lagu hagaajiyo wixii kaa dhiman lagu duqdii aad isla nooleydayna ilmaha kuu dhashay, hadday islaan yaro madow ahayd, adigana waxoogaa aad yaro quruxsanayd, ama ay duqowday oo agtaada ay ku dhammaatay, gabadh yar baa laga dhigay, 15 jiraa lagaaga dhigaya, quruxdii xawralciintana waa la siinhaya. Haweenka jannada jooga oo dhan iyadaad ugu jeclaani. Cuqdadii iyo hasiiradii faraha badnayd ee adduunyada markay joogtay ay qabto o dhanna waa laga bixinay qalbigeeda, oo maba xanaaqayso, ma masayrayso. Tan layga daba keenay maxay ahayd iyo gabdhaha kale meesha tuban maxay yihiin, waxaa ma yaalla janno. Xiqdi ma yaallo, xasidnimo ma taalo, wax alla waxa bini aadamka adduunyada yaalla dhex mara ee ama dhibka dhex keenoo dhan ma yaallo. Waxaa kaloon oolin typhoid ba hadda 5 beri oo isku xigta maba dhici karto. 5 days intaad soo toosto sidaad rabta adduunya inaad ka hesho maba dhici karto. Xalay cunug baa iga jiraday, islaantii baa xalay iga xanuunsatay, xalay cunug baa ka soo dilmay, walaalkay baa laga soo qayliyey, duqdii hooyadahayd baa xalay laga kacday. Maba dhici karto. Anaaba xalay seexan waayo, hargabkii xumaa marmar inuu yahayo waxbaa igu dhacay xalay, feedhahana baa ka seexan waayo. Maba dhici karto 5 beri oo isku xigta inaad saad rabto adduunya kusoo toosto. Laakiin waxaasoo dhan ma yaalla jannada Ilahay. Ninkii Ilahay u kasbo meeshaa waxaa yaalla meel raax. Marka laakiin waxay u baahan tahay, walaalayaal, dadaal fara badan, soo jeed fara badan, akhris fara badan, gacantaadoo dabciso, gacantan dabci, wixii Alla ku siiyey wax ka mida Ilahay u qul. Maxaa yeelay dadka jannada aad garanaysaan Cuthmaan bin Cafaan nin la yidhaaho oo nimanka amiirulmuminiinka ah yaa beri wuxuu ceel u gaday dadka muslimiinta ee Madiina degan. Ceelka nin Yuhuudi alaa dadku ku dhibi jiray, biyuhu ka gedi jiray. Wuu u yimid, wuxuu walaa ceelka biyihiisa nus iga gad. Nus buu ka gaday. 15 beri dadka muslimiintu ha dhaansadeen, biyo free ha ku dhaansadeen. Maalintii dambe ninka Yuhuudi wur ceelka wuxuu u reebanayay 15-ka beri ee kale inuu dadka biyaha ka gaday oo biyihii biyo bilaash ama leele gale. Markaasuu ku yidhi, kaan kugu dhacday ceelkii dadkii wax ii imanba ma lehe, biyihiis ceelka oo dhan iga gado. Ceelkii buu ka gaday. Nabigu muxuu yidhi? Cuthmaan bin Cafaan ninka la yidhaaho isagoo dhexdiina xaragoonhayo oo weli nool, macnaha yuu jannadiisa meel dhigtay buu. Taa tukadana buu suubiyey Cuthmaan. Dagaalkii qaswatu Tabuk markii la aadayay, nabigu u yimid iyadoo sahay loolaya ciidankii dagaalka aadi lahaa, sahaydii lagu qabay yuu nabiga u yimid. Riwaayado badan baa ku jira. Qaar waxay dhaheen 4000 oo dinaar buu keenay, dirham buu keenay, laakiin sida qaar waxay dhaheen 8000 oo dirham, laakiin ninka 4000 ee dirham keenay Cabdiraxmaan bin Cawf buu ahaaye. Cuthmaan waxaa u timid markaa iyadaa magaalada soo gelaysa 300 oo riti ah oo macnaha becsharo ah oo raashin jiro Shaam ka timid, alaab baa u timid magaalada timid, macnaha becsharo ah, 300 oo riti oo markaa iyada joogtay waa 300 oo milyan oo hadda joogtay way ka badan tahay. Markaasuu nabiga u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay, 100 riti baan bixiyey, 100 riti iyo waxaas, biaqlaamiha wa aqlaasiha wa aqtaabiha buu yidhi. Reeryada macnaa maaha raashinka keliya bixini, ritiga ay saaran tahay, reeryada saaran, xadhigga ku xidhan, kulli waa bixiyuu yidhi. 100kii riti baa saasaa ku bixiyey. Nabigu afkuu kala qaaday isagoo weli jawaabin bu wuxuu yidhi, 100 kalaa ku daray rasuulka Ilaahi. Jawaab kale isagoo nabigu bixinin buu yidhi, rasuulka Ilahi, 100 kalaa ku daray. Nabigu intuu saa u fiiriy, afka kala qaado, wuxuu yidhi, maanta laga bilaabuu yidhi, Cuthmaan bin Cafaan ninka la yidhaha wuxuu suubiya Ilaahay damba kama leh. Baana wax camal uu suubiya male, jannadiisi banaankaasay taallaa. Xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha jannada lagu gato, ruuxa biniaadamka uu janno ku gadan karo, macnaha Ilahi subxaana wa tacala uu jannadiisa ku gadan karo yay ka mid yihiin oo cadaabka kaa ilaalin kara. Dadka jirana daawa u yihiin oo wuxuu yidhi, daawu mardaakum bisadaqa. Nabigu dadka idinka jiray waxaad ku daaweysaa sadaqo. Markaan idinka sheekay maalin dhaweyta qiso nin Masaari ah aan arkaya maalin dhaweytaan akhrinaya, nin Masaari oo waxaa jiray cudurka kansaga lagu sheegay oo taajir oo magaalada Qaahira degan. Isagoo socda magaalada dhexdeeda wuxuu soo maray meel butcher ah. Islaam wuxuu arkay lafihan hilibka laga dhammeeyo lafihii urursanaysa. Islaantii buu yimid, wuxuu yidhi, lafaha maxaad ka rabtaa? Markaase waxay tihi, gabdhaan dhalay saddexa oo agoommo ah, hilib waxaan ugu gadana maba hayin, lafahanaan jejebiyaa, maraq baan uga hagaajiyaa, maraqaasay khumuska baashay dhahaan kibista ama khumuskay dhahaan Masaaridu, ila baalkaas aad looga cunaayo, waa baasha haddii beeceeda 2 shilin ku darbato caawa dowladdu way dhici Masaarida. Kaa isaga ahaan yay ku cunaan bay tiri, kibistaasay ku cunaan. Butcherkiibuu u yimid, wuxuu yidhi, walaa dhegeyso, islaantan jeeg buu la soo baxay, wuxuu yidhi, 5 sano oo soo socota oo hadda aad ka bilaabato 2 kiilo hiliba meeqay noqoni beecooda? Qaarna waxay dhaheen hal sanuu yidhi.
Adiga wax uu ay la yaabeen buu yidhi, 2 kiilo hiliba maalin walba islaantaasi jeeg buu u qoray. Isagana muxuu appointment ka lahaa markaa iyada Jarmalka in cancer laga qalo yuu u socday. Islaantii way oyday, way yaabtay, weligeed wax siiya mayna arag. Lafahaasay carruurta u jejebisaa. Jarmalkuu tegey, waa la baadhay. Dhakhtarkayna dhakhtariintu hadday shalay cancer kugu sheegeen, qalitaan uu kaagama bilaabaya, haddana waa in baadhis lagu celiyo. Baadhis kale ku celiyo, cancer maba qabtid baa lagu yidhi. Dhakhtarkiisi yaa ku yidhi cancer ma qabtid. Wuu aamini waaye. Isbitaallada ku yaalla Jarmalka oo dhan buu ku wareegay. Dhakhtar walba waxaa lagu yidhi negative, negative, waxaad qabta waa male. Wuu yaabay, u kaadii yidhi, anaa og meesha wax iska bedeleen. Masar buu kusoo noqday, islaantii buu u yimid. Guri yaro gurigii kaalay geebiyo gurigooda arkay, guri xuno cariishta oo xuno sakaraada iyada ku jirto arkay. Gurigiibu intuu dumiyo wuxuu u dhisay bahal self contained oo noocan la yaabo. Biilkoodii iyo noloshoodii oo dhanna meel buu saaray. Macnaha waxaa weeye inta macnaa cimrikooda macnaha ka dhiman wuxuu siiyey lacag lala yaabay. Marka waxaa weeye waxaad meeshaa ku garanaysaa ruuxa jiran ee cudurrada ku dhaceen waxa uu bixiyo hadduu Ilaahay daraaddi u bixiyo, Ilaah waxaasna iga bixi uu dhahay, cudurka isaga Ilahay subxana wa tacala ka qaadi karo. Waqiila waxaa la yidhi liladiina kuwii itaqow cabsaday, maadaa anzala, muxuu soo dejiyey, rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay dhaheen khayran khayr. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay fii haadihi tantada wanaag ku falay addunya adduunyadana xasanatu wanaag baa u sugnaaday. Wala daaru laakhirati aakhira daarteeda khayrun khayr badan. Wala nicma waxaa nimco lahday daarulmuttaqiina kuwa Alla ka cabsadaan daartooda. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisay yadkhuluunaha galahayaan, tajri xaalay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda maa yashaauuna waxay doonaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay wax alla wixii naftaada kusoo dhacay jeceshahay yaa janno laga helaa. Ilahay subxaana wa tacaala macnaha waxaa weye ina saxaabata la tamuru bilmalay min ahli ljanna wahum juluus calaa sharaabihim buu nabigu, xadiid buu nabigu ku leeyahay. Jannada daruur baa soo maraysa kuwa jannada jooga oo meel wax ku cabahayaan. Markaasay waxay dhahaan nin walba waxbaa naftiisa kusoo dhici. Markaasaan wixii isaga ahabay daruurtii soo dayni. Xataa ina minhum waxaa ka mid a amdirnaa kawaaciba atraaban, gabdha cadcad oo isla eg noo soo daabay dhihi. Gabdhihii baa soo daadani. Daruur ba roob oo adaan arki jirneen, daruur gabdha soo daadini jannaday jirtaa. Haddaad rabto inaad gabdha cadcad hesho meesha kuwaa dee kuwan dambiil baaba lagula soo daba istaagay. Midoo yaro quruxsan haddaad qaadato dambiishii baaba ka lugbaxayni. Xagga dambiil ma taalle ogow. Wax lagaa rabo, wax lagaa rabo male, ma cadhooto. Tan hadda waxaan ku dhihi caawa iga qalle bay ku dhihi, caadaan qabaa, waa xaamilo, cunug bay dhalaysa, way umushay, 100 shay baa tan ku haysa. Ma jirto xagga umulu ma jirto oo caado ma dhacdo oo wax ay qabta male. Waa gabadh yar, waa shan iyo weligeed waa bikaaro, weligeed sucab waa bikaaro, ma noqoto garoob ma noqoto. Marka waxaa weeye Ilahay adigana quwadeedii iyo raganimadeedii baa Ilahay ku siini. Hadda midooba baa la arkaa inaad la xarbidood kalaa tahay oo naftuba kugu jirto, taa cariga kuwa ka badan baad la xarbidood. Quwadeedii iyo raganimadeedii Ilahay subxana wa tacaala uu ku siinaya. Ninkiiba waxaa lagu siinaya jannada 70,000 quwada, 70 ruux oo rag ah quwada ay leeyihiin baa halkii ninkaaba la siinaya. Xagga cuntada markaad cunayso 70 nin waxay cunaan baad cuni. Xagga raganimada 70 nin waxay suubin karaan baad suubini. Marka waa meeshaa nimcaa jirtee, laakiin ha loo shaqaysto. Ilahi subxana wa tacala ninku u kasba u baara tegi. Kadalika sidaasuu yajzi Llahu Ilahay abaalmarya almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada. Aladiina kuwii way tatawafaahum ay obsanaysay almalaa'ikatu malaa'igtii dayibiina xaalay yihiin kuwii wanaagsan, yaquuluuna xaalay leeyihiin salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, udkhuluu gala aljannata jannada bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Wallahu aclam.